Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoonka kumeelgaarka ah ee golaha wakiilada. Waxaan salaamayaa xubnaha wakiilada lasoo doortay aan ka mid ka ahay. Waxaan salaamayaa shaqaalaha howlwadeennada golaha. Waxaan salaamayaa isimada, culimada, siyaasiyiinta iyo bulshada beesha caalamka oo nakala soo qayb gashay doorashada golaha wakiilada dowladda Puntland 2019-ka iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay maanta xafladdan lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka ee dowladda Puntland. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, markaan arkay baahida maanta dadkeennu u qabo in la helo baarlamaan meteli kara ee bulshada oo matelaad dhab ah oo leh karti lagula xisaabtami karo hay'adaha kala duwan ee dowladda, islamarkaasna door weyn ka qaadan kara ilaalinta sarraynta sharciga iyo wadajirka dadkeenna. Marka mudanayaal, aniga oo ku kalsoon, kalsooni weyn ku qaba xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibaday ah, waxaan go'aansaday inaan isu sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay muwaadin soo shaqeeyey dadkiisa iyo dalkiisa wakhtiyo badan oo aad u adkaa. Waxaan ahay mas'uul xoogaal ah oo xaaladihii kala duwanaa ee soo martay Puntland soo martay. Waxaana ahay oday ay ka go'an tahay ilaalinta dastuurka, difaaca dalkeenna iyo danaha Puntland, iyo taabagelinta hannaan baarlamaan oo ka jawaabi kara waxqabadka maanta dadkeennu inaga filayo. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii aan soo shaqaynayay u soo shaqaynayay dalkeenna, waxyaabihii ugu waaweyn aan soo qabtay waxaa ka mid ahaa dejinta siyaasadda wasaaradda lagu maamulayay xoolaheenna, dhismaha casri ah ee xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha oo ku taal magaalada caasimadda ee Garoowe, ee dhismayaal xarumaha wasaaradda iyo kawaano casri ah oo aan ka hirgeliyey gobollada ay ka mid yihiin magaalooyinka Baran, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Hirgelinta mashruucyo daweynta xoolaha Puntland, taas oo wax weyn ka beddeshay nolosha iyo dhaqaalaha bulshada xoola dhaqatada ah ee dadkeenna. Hirgelinta mashruuca daweynta xoolaha, taas oo wax weyn ka beddeshay dhaqaalaha bulshada iyo xoolaha iyo dadkeena xoola dhaqatada. Hirgelinta mashruuc dib u xoolayntii dadkii xooluhu ku dhaafeen abaarihii ina soo dhaafay, oo aan qoysas badan u iibinay xoolo aanu ku xooleynaynay si ay u helaan xoolihii dhaafay, markaa wixii cawilcelina Ilaahay markaa uu u siiyo tafsiir ay ka helaan. Hirgelinta gaari ambalaasi ah iyo dhakhaatiir wareegta oo ka shaqaysa daweynta xoolaha oo aan ka gaday beekhaamin aan beekhaamiyey dhaqaalihii wasaaradda markaa soo gelayey aan xilligaa shaqaynayey. Hirgelinta farmashiyaal daweyn xoolaha ah oo aan ka hirgeliyey heer gobol ilaa heer degmo aan hore u jirin. Waxaan door weyn ka soo qaatay difaacii dalka iyo dadka Puntland, aniga oo naftayda iyo maalkaygaba uga qayb qaatay dhammaan dagaaladii lagu difaacayay sharafta iyo karaamada dadkeenna ee sida Galgala, Gaalkacyo, Garacad, Suuj, Garmaal, Sanaag iyo Sool. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin xilligan soo kasoo shaqeynaya wasaaradda amniga oo ahaa xilligii 2010-kii ilaa iyo 13-kii, waxaan soo marnay xaalado adag oo dalka soo wajahay oo ay ahaa dagaalkii aan la dagaalamayna argagixisada. Waxaad og tihiin in in badan oo aan aniga waalahay ah iyo in badan oo saaxiibaday ah iyo in badan oo ehelkayga ah ay u nafwaayeen difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Dhammaan walaalahayga baarlamaanka ah iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntlandba waxaan ka codsanayaa in la tixgeliyo shaqooyinkii waaweynaa iyo dagaaladii aan soo marnay iyo xaaladihii difaaca dalka iyo nafteyda aan u hornay iyo habsami socodkii wasaaradda amniga xilligaan shaqaynaynay in laygu tixgeliyo oo laygu siiyo codka, iyadoo la eegayo mudnaanta iyo shaqaynta dalka aan u soo shaqeeyey. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, aniga haddaad i siisaan codkiinna oo aan ku guulaysto xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, waxaan ballan qaadayaa sida dastuur kuma qabo in aan ka shaqeeyo arrimaha soo socda. Kow, ilaalinta diinta, dastuurka, shuruucda kale iyo habsami Hubinta sarraynta sharciga. Xaqiijinta shirguddoon hufan kuna dhisan cadaalad iyo wadatashi baarlamaanka dhexdooda ah. Xaqiijinta madax bannaanida golaha wakiilada iyo meelmarinta go'aamada ka soo baxa golaha wakiilada. Kor u qaadista wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Xaqiijinta gaaritaanka maamul wanaag iyo dimuqraadiyadda muddada dheer dadkeennu ay sugayeen. Horumarinta iyo tayeynta arrimaha baarlamaanka, sida kor u qaadista xirfadaha, tababarada iyo daryeelka xubnaha baarlamaanka. Dhismaha guddiyo baarlamaan oo tayo leh, si isu dheelitiran, shaqadoodana u qabsada sida ugu habboon. Xaqiijinta cadaaladda, midnimada iyo wada shaqaynta baarlamaanka dhexdiisa ah. Waxaan kor u qaadayaa tayada maamulka, farsamada, shaqaalaha iyo habraaca golayaasha wakiilada. 10, kor u qaadista wada shaqaynta baarlamaanka, dadweynaha iyo bulshada caalamka ah ee aan ayna ka dhexayso wada shaqayntu. Dhismaha xarun baarlamaanka oo casri ah oo leh agab casri ah iyo xafiisyo u gaar ah xildhibaanada. Intaa kadib, gebagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta idinka codsanayaa inaad siisaan codkiinna dastuuriga ah oo ka jawaabaya rabitaanka himilooyinka shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin. Raalliha laga ahaado, waxaan ka booday CV-gaygii. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdijaal Xasan Maxamed, Soomaali baan ahay, xaaslaan ahay. Waxaan ku dhashay Galgala, Boosaaso, October 15, 1996. Waxbarashadeydii 1985 dhammaystirtay dugsiga hoose dhexe Galgala. 1989kiina waxaan dhammaystiray dugsigii sare ee Jenaraal Daawud oo Xamar ku olaa. Af Soomaaliga Carabigaan ku hadlaa. Khibradeyda shaqo, ilaa 1990 ilaa 2009kii ganacsadaan ahaa. 2010kii ilaa 2014kii wasiir xigeenkii amniga dowladda Puntland baan ahaa. 2014kii ilaa 15kii la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga dowladda Puntland baan ahaa. 2015 ilaa 2017kii wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland baan ka soo shaqeeyey. 2017kii ilaa iyo hadda oo ah 2019 oo aan ahay xildhibaan, 2017kiina waxaan noqday la taliya amniga ah. Aad baa mahadsantihiin. Codkiina waxaan sharaf ay ku siisaa. Waa mahadsantihiin.